Magaca halkan ku qoran waa Macallim Shukri raximahullah. Madrasadda Macallim Shukri waxaa la aasaasay 1940-kii. Waxaa laga aasaasay gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Xaaxi. Ilaa maalintaa ilaa yowmina haada, marba cid isu dhiibtaba waa shaqaynayay markiskaasu, hadba maraaxil uu soo maraba. Qeybtan dambe ee Hargeysa ka hana qaaday waxaan bilaabay 2005-tii bishii sagaalaad 3-deedii. Ilaahay fadligii, hal macallin iyo hal fasal baan ku bilaabay. Ilaahay fadligii waxay gaadhay arday dhowr kunoo ardaya. Sida ogsoontiin, beri dhoweyd baan waxoogaa dib u habayn ama dib u curasho dib ugu yaro sameeyey. Alxamdu lilah, midhaha aynu maanta arkaynaa waa muddadii dambe ee 3da sannadood hadda bili ka dhiman tahay ardaydii ka qalin jebisa weeye. Waxaynu maanta ardaydan qalin jebinaysaa waa dafcaddii sagaalaad, waana 130 arday qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Qolada dafcadda waxaa leeyahay qolada ijaazaduna waa 21 arday, waana dafcaddii labaad weeye. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badan in insha Allahu tacaala aanu gaari doono. Hadafka ta'siiska loo aasaasay markisku wuxuu yahay inaanu beerno mujtamac xambaarsan Ilaahay kitaabkiisa oo ku dhaqmaaya. Ma aha xambaarsan qura maaha, mujtamac xambaarsan Ilaahay kitaabkiisa oo cilmi ahaan iyo camal ahaan labadaba u dhisan. Ujeedka iyaguna wuxuu yahay guri kasta oo muslima Qur-aanku siduu u geli lahaa isagoo weliba mujawada. Waxaanu doonaynaa inaanu gaadhno ama xaqiijinno sidii loo heli lahaa madax xufaada oo Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan oo ku dhaqmaysa. Dastuurka waddanka lagaga dhaqmayaa inuu noqdo kitaabka Qur-aanka ah. Madaxdeenna heerarka kala duwan, madaxweyne, wasiir, maxaan idhaahdaa, golayaasha dhexe, dowladaha hoose, madax dhaqameedka, kulligood siday u noqon lahaayeen dad ahlulqur'aana. Waanay noqonayaan biidni ilbaari. Markay dafcaddanu baxdo, jiilkanu baxo, jiilkanu baxa, maxaa isbeddelaya? Kuwanaa berri madaxdii noqonaya, kuwanaa madax dhaqameed qaar ka soo baxayaan, Allahu mustacaan, ganacsatadii xufaadahayd iyay ka soo baxayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maanta gobolkeennan ama deegaankan aynu ku nool lahay, waxaa la tilmaamaa weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa inay tahay madiinata qur'aaniya. Marka la qiimeeyo buldaanta kale, aad baa loogu dadaalaa Qur-aanku siduu hana qaadi lahaa. Hanaqaadkaa iyo dadaalkaa lagu jiro ayaan annaguna qayb ka nahay. Waxaana rajaynayaa inaynu hurmuud ku noqonno idanka Ilaahay. Waxaa intaa raacda Qur-aanka iyo qiimuhu leeyahay culammadaa ka warbixinaysa, laakiin shayga muhiimka waxa weeyaan Qur-aanka in qanaaco lagu qabo. Macallinka dhigayaa haddaanu qanaaco ku qabin cilmigiisa iyo Qur-aanka uu dadka u dhigayaa, barako yeelan maayo. Waalidka ilmaha soo diraya haddaanu qanaaco ku qabin Qur-aanka, loo barakay maayo. Ilmuhu waa yaryahay oo weli goortii uu ku qanci lahaa muu gaadhin, laakiin waxaa la rabaa inaan inagu ku beerno, macallin iyo waalidba, shaygan uu baranayaa shay qiimo badan inuu yahay, dadka ka ugu sarreeya inuu yahay, qof Ilaahay doortay inuu yahay.
Subaxii markuu ilmuhu soo ambabaxayo, waalidku inuu tadkiro u sameeyo, xasuusin iyo sheegan uu sii ambabaxaayo, hunduuga iyo haykalku ku baxaayo iyo labisku ku baxaya waa inuu ka qiimo badan yahay ilmaha iskuulka tegaya. Waa in la giijiyo shandadiisa, adawaadkiisa wax ku baranaya, qalabka waxbarasho, maryuhu xidhan yahay. Haddii inankii iskuulka loo diraayo, inantii iskuulka loo dirayana kaba buudha loo xidho iyo maryo geejisan, kana kaba dacaso loo soo xidho, waxay ku tusinaysaa inaan kitaabkii Ilaahay la qiimeynin. Waxaan leeyahay aynu qiimeyno kitaabka Ilaahay, qanaacana aynu ku qabno. Qanaacadaynu ku qabayno waxaa ka mid a inaynu isku daaweyno, inaynu isku daaweyno oo kalsooni ku qabno kitaabka Qur'aanka inuu kii lagu bogsanayay, lagu caafimaadayey inuu isagu yahay. Waxaana rajeynayaa dafacaadka faraha badan markay iskaashadaan inay soo bixi doonaan dad Ilaahay kitaabkiisa qanaaco ku qaba, kalsooni ku qaba. Himilooyinkan hiigsanaya waxaa ka mid ah macallinka Qur'aanka dhigayaa inuu noqdo macallinka ugu mushaharka badan leh waddanka. Maaha wasiir, maaha xildhibaan, maaha madaxweyne, qofka ugu mushaharka badan leh inuu noqdo macallinka Qur'aanka dhigaya. Inay idinkuna taa maanka ku wada qabataan baan idinka doonayaa. Baaraka Allahu fiikum. Dadkii kitaabka Qur'aanka iyo dadka ehelka waa ciseeyey, iyagana Ilaahay waa ciseeyey. Waxaan hubaal ah dad badanoo madaxa oo maanta loo yeedhay hadday ogaan lahaayeen bartaa Ilaahay wuxuu ku qaybinaayo uu ku bixinaayo, nina kama maqnaadeen. Haddii la odhan lahaa maanta digriye kalaa lagu bixinayaa ama master ama wax kalaa lagu bixinaya, nina kama maqnaadeen. Dad badan baa ka soo qaybgeli lahaa, madaxweynaha iman lahaa. Laakiin kuwan waxaa loo arkaa carruur yaryaroo maanta qalin jabinayso, kitaab Qur'aana ka qalin jabaysa. Kullu waxaasoo dhan iyagaa ka sarreeya, waxaasoo dhan iyagaa ka sarreeya. Taa waa inaynu maanka gelina. Baaraka Allahu fiikum. Aynu iscisayno. Waxaanan leeyahay dadka Qur'aanka ehelka uga dhigay, dad Ilaahay shay weyn iyo taaj weyn baa Ilaahay inoo xambaariyey. Aynu isu aragno Ilaahay wayna qiimeeyey, innaguna aynu qiimaysu yeelno, innaguna aynu qiimaysu yeelno. Shacabkana waxaan leeyahay dadka ahlul Qur'aanka haddaa cisaysaan, idinkana Ilaahay waa idin cisaynaya. Qof ahlul Qur'aan aad cisaysay waxay ka dhigantay kitaabkii Ilaahay baad sharaftaad qiimaysay. Waxaan leeyahay qiimaha iyo inaan iska qaadin. Waxyaabahan aada ula yaabo waxaa ka mid ah inan baa inan soo doonaya, raallina iga ahaada, aniga iguma dhicin, laakiin rag badan ee ku dhacday baa jira. Waxaa la leeyahay inantiina inankan aad noo keentay muxuu ka shaqeeyaa? Waa macallin Qur'aan bay odhanaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Ohoy, macallin Qur'aan cid dhaanta miyaad weyday? Macallin Qur'aan cid kuu dhaantay miyaad weyday? Subxaanaka yaa Ilaahay. Waxa ii geeyey tusaalaha ma aha mar iyo laba iyo saddex intan arrintaasu dhigaygu soo gaadhay. Inankii laftiisii markii ay arrintiisu gaadhay in maadaamuu macallin Qur'aan yahay inantii in loo diido, rag baa teetalla kale iska sheegtay oo yidhi waxaasaan ka shaqeeyaa. Waa qanaco la'aan. Waxaan leeyahay macallinka Qur'aanku isagu qiimaha isu yeelo, inaguna aanu qiimo isu yeello. Waxaanay mudan yihiin in habla la siiyo. Hablaad sheegaysaaye adduunka waxa yaallo dhan haddii la siiyo abaalkooda lama gudi karo abaalkooda. Marka siiradii iyo dadkii wanaagsanaa dib loo raacana, dadka ahlul Qur'aankaa sharaf iyo qiime u yeeli jireen. Wayla taraaraxee, raalliga ahaada. Markiska iyo aqsaamtiisa haddaan ku soo dhowaado, markisku afar qaybood buu ka kooban yahay. Qayb lagu baro dadka aan waxna qorin waxna aan akhriyin, qoraalka iyo akhrinta lagu baro, waana lafdhabarta waxbarashada weeye, aadna ahmiyad gaaraan u saarnaa. Qaybta labaadna waa qaybta ugu ballaadhan, waa qaybta lagu xifdiyo Ilaahay kitaabkiisa jalla wacalaa. Qaybta saddexaadna waa qaybta ijaasooyinka oo ardayda Qur'aanka dhammaystay Qur'aankooda inay abtirsiin u yeelaan oo macallinkay Qur'aanka ka barteen ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam silsilad mutasila ay u helaan, tilaawadooda iyo akhrintooduna ay u saxanto. Waa qoladaasuna waa qolada saddexaad. Qolada afaraadna waa qolada iskuulka. Iskuulka waa iskuul aan ugu talagalnay arday xaafida mooyaane arday kale inaanu soo gelin.
Arday Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan mooyaane arday kale inaanu iman. Ardayda cinaayo gaaraa la siiyaa, si gaaraa loo rabeeyaa, waxbarashadooda diineed iyo tooda maadi labadaba waa la adkeeyaa. Waxaa loo bilaabaa maadaamay bisayl gaadheen, kow, qur-aankii ay soo xifdiyeen si aanay u ilaabin inay subcis joogta ay helaan. Laba, shareecadii inay wax ka bartaan oo tafsiirkii, maadaamay xufaad yihiin, waa in tafsiirkii qur-aanka ay bartaan oo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay bartaan, culumtu shareeca siday u dhan tahay inay wax ka qaataan. Guul badanna waa laga soo hooyey. Gelinka dambena waxay qaataan toddobada maado ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayay qaataan, si muglana way uga soo baxeen. Sanadkii dhaweyto 25 arday baa u fadhiistay imtixaankii shahaadada aydhka, 25kii ardayba E bay ku baxeen, hal arday B kuma bixin. Fadl min Allah. Waa arday xaafida. Arday xaafida wax ku adagi nolosha ma jiro, taa la ogsoonaado. Waa qof mubaaraka, maadaamu kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak qalbigiisa Ilaahay geliyey, isaguna muxuu noqonayaa? Qof barakaysan buu noqonayaa. Waxaanaan ugu talagalay qof labadii jaanibba ka dhammaystiran inuu noqdo, Ilaahay kitaabkiisii xambaarsan, shareecadiina wax ka yaqaana, weliba wax mugla ka yaqaana, maadigii lagu faani lahaa ama lagu harowsan lahaana inuu qeyrkii wax dheer yahay mooyaane inaanu ka hoosaynin. Mumayazaadka ama waxyaabaha dheeraadka uu maraakista kale kale yahay markiskan Macalin Shukri waxaa kowkaa ardayda qur-aanka dhigata iyo higaadu arday labada gelin jooga mooyaane arday gelina ma jiro. Halkaa way la fahamteen. Ardayda dhigataa labada gelinba way joogaan. Sheekh Maxamed Aadan, soo dhow sheekh, Allah ku barakeeyo, soo fadhiiso sheekh. Waa ogtihiinoo maanta madaariskii qur-aanka dagaal badan baa ku socda, dagaal badan ayaa ku socda. Faahfaahinteeda culimmadan uga tegaya. Qur-aankuna wuxuu u baahan yahay waqti badan buu u baahan yahay, firaaquu u baahan yahay. Ilmihii marka gelin iskuul loo diro, gelinna la yidhaa kitaabka qaado oo qur-aanka soo xifdi, way isku socon weyday. Maraggeediina waa la wada hayaa. Si taa looga baxo ayaa waxaanu qaadanay ardaydu inay labada gelinba madarasada joogto. Midhaheediiyo tamaradeediina waa la hayaa. Ilmihii gelin iskuul tegay isagoo xiiqsan buu kugu soo noqonaya. Cashar ma hayo, subcis ma hayo, dareeris ma hayo, waa dhabaandhabsan yihin. Marka taasi waa mumayazaadka markiska. Waxaa ka mid a mumayazaadka markiska in aanu isdhex gelinay qur-aanka xifdigiisii, shareecadii iyo iskuulkii, intuba ay isku lifaaqan yihiin, laakiin wax mar wada bilaabma aanay ahayne wax kala dambeeyo weeye. Waxaa iyaduna raacda oo mumayazaadka markiska ka mida in qolo kastaaba ama qeyb kastaaba waqti muxadada ay iska leeyihiin. Qolada higaada dhiganaysa waqtigoodu waa xadidan yahay, qolada qur-aanka dhiganaysana waqtiga qur-aanka ku dhammaynayaan waa xadidan yahay, qolada iskuulka ee shareecada dhiganaysana waqtigooda waa xadidan yahay. Waalidka waa loo sheegayaa ilmahaagu muddadaasuu qur-aanka ku dhammaynaya, laakiin 6 bilood markuu hayo kadib baa warbixinta dib loogu soo celinaya waqtigii lagula ballamay inay ilmahaasuu ku dhammayn karo iyo inaanu ku dhammayn karin. Marka ilmaha fahamkiisii iyo garashadiisii iyo dadaalkiisii, xilkasnimadiisii marka dib loo eego. Waxaa intaa raacda, Allah idin dhowre, shay kastoo la hayaaba caqabad buu leeyahy. Caqabadaha na hor yaalla wax annaga noo gaara maaha, waa wax maanta dhammaan goobaha tacliimta diin iyo maadi intaba hor yaalla weyn. Caqabadda u weynee maanta na hor taagani waxa weeyaan tiknolojiyadan casriga nagu soo biirtay. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay raqbad la'aan, haddaan si kale u dhigo abateed la'aan. Carruurtii oo aan abateedba hayninba, yar iyo weyn, kii.
Kii jaamacadda dhiganayay, kii KG-ga dhiganaya waa isku nooc. Baalkaasunbaa lagu fooraraa. Shuuxun baynu noqonnay dad badwaanoo bahalkuu cusub yahayoo waynu kula dhacnay, deedna si walba waynu u raacnay. Laakiin haddaad mooddaa malaha in laga soo dhargaayo. Waxaana ogaataan ciddii bahalkan samaysay guryahoodana way ka mamnuuceen, lafahoodana way ka mamnuuceen. Laakiin dadka la yidhi dunida saddexaad bay ku nool yihiin baa loo soo waariday, waxaana loogu talagalay in lagu mashquuliyo si diintooda iyo dadnimadooduba ay u dhimato, gumaysina weligoodba aanay uga bixin. Waxaan leeyahay caqabadda u weynee maanta ina haysataa ee ubadkii waxaana qaadi leeyahay waa bahallada ama TV ama iPad ama mobile dhe carruurtii ku qataarantay. Hooyadiina xal waxay moodi carruurtii markay guriga soo gasho inay iskaga aamusiiso ee ama TV-ga u daarto ama iPad ay u dhiibto. Waxaad ogaataa ilmahaagaa waxbaad yeeshay, waxba maa tarin. Waxaan idiin raacinayaa, ilmuhu shay kastaba ha soo bartee, hadduu waayo mutaabaco iyo ka dabatag habeennimo, ama salaad hore ha u kaco ama maqrib iyo cishaayo inta u dhexaysa ha raajicee, hadduu 12-ka saacadooda maalintii waxbarasho ku maqan yahay, laakiin habeenkii rubuc saaca ama nusu saaca uu waayo wixii uu maanta soo bartay inuu dib u akhriyo, u soo raajaco, wax allaaliya wuxuu 12-kii saacadooda maanta uu soo baranayay biyo colaashe bay noqonaya. Waalidku wuxuu odhanayaa ilmaha labada gelinba idinku idinla joogaayo, muxuu guulu gaari waayo? Wixii maanta oo dhan lagu shubaye, lagu borogaraameynayo, haddaanu caawa buug iyo kitaabtoona dib u soo qaadin, subaxa isagoon kiiba ahayn buu dib kuugu soo noqonaya. Gelin hore oo dhan waxay kaa qaadanaysaa waxaad shalay ku shubaysay inaad dib u soo raajacdo. Ilmahaasu deedna hore u gudbi maayo.